Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa casho sharaf loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Badhasaabka ayaa kala hadlay jahliyadda islamarkaana ku dhiirigeliyey arrimaha nabadda iyo dimuqraadiyadda.
Kulankeennan iyo farxaddan iyo martisharaftan waxaa caawa aynu isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, Xamse Walaaleeye, iyadoo imaatinkiisa Sweden iyo soo dhoweyntiisa caasimadda Stockholm aynu ugu talagalnay munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowow guddoomiye magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden.
Xafladda tan aynu halkan caawa ku qabanayno runtii waxay u badnaan doontaa ama ay tahay soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse oo halkan inala fadhiya oo runtii inooga warrami doona gobolka iyo wixii aynu inagu ku biirinaynay ah ama fekera ama ma garanaysaa dadka ama gobol ahaana ka soo jeedaan ama reer Somalilandba ha ahaadaane wixii ay hayaan.
Baahiyaha waddanka jira ama baahiyaha magaalada waddanka gobolka aad madaxda ka tahay yaalla, wixii aad ka qaban kartay inaad ka qabato ayaan anigu kula talinayaa. Haddii dhinacyada gobolkaasi ama magaalooyinka gobolkaasi ay kala dambeeyaan, inaad soo gaadhsiiso. Haddii magaalooyinkii qaar leeyihiin MCH, qaarna aanay lahayn, inay magaalo kastaaba MCH lahaato.
Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa Xamse Maxamed Cabdi oo noogu yimi magaalada tan Stockholm ee wadanka Sweden. Waxaan leenahay Xamse, soo dhawow si qiimo badan oo sharaf iyo karaamo ku jirto ayaanu ku leenahay kusoo dhawow. Welcome to Sweden.
Runtii waxaa xaqiiq ah inaan Xamse keligii waxba qaban karaynin ama guddoomiyo keliya oo loo soo doorto gobolka uuna waxba qaban karaynin. Nin walba haddaanan aynaan ag taagnayn oo aynaan wax la qabanayn oo aynaan maxay tolay gaadhsiinaynin gobolkeeni gobolada kale, waxba ma qaban karo Xamse, mana eedayn karno. Eeduna waxay saaran tahay waa qurba joogta gobol.
Waxaan leenahay Xamse markii gobollada laga hadlo, sida la sheegaya de bari way xisaabsan tahay Burco, gobollada yaro dambeeyay ku jirtaa weli. Laakiin markii Xamse la keenay farxad weyn baanu qaadno. Waxaanu nidhi mar haddii Xamse yimi oo intaasoo sannadoodna soo joogay, weliba dadka qurbaa u baxayn aanu ahayn ee intaasoo sannadood ku dhex xoogsanayo joogay oo ku dhex dhalay, maantuu gobolkii gobolladii kale soo gaadhayaa baanu nidhi. Bilkhasuus yani marka runta laga hadlana, iminka intii uu joogay wax badan oo wanaaga ayaa laga sheegay oo ay ugu horeyso dadka jooga inuu unitigoodii ka shaqeeyey.
Waxaa jira runtii oan jeclay halkan inaan idinka sheego oo aynu runtii kuna baraarugsanaano. Sida aad ogtihiin, waxaan qaadanay nidaam la yidhahdo dimuqraadi. Nidaamkaa la yidhahdo dimuqraadiga, ujeeddada laga lahaa waxay ahayd waa bal maadaama oo qabyaalad iyo waxyaabo noocaasi dadkeennii ay ku badan yihiin, bal dariiq kale oo qabyaaladii lagaga leexan karo aynu u wareegno. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey in waddanka xisbiyo qaran loo sameeyo oo asxaab loo tartamo. Aad baan uga xumay runtii in dimuqraadiyaddii ay dee sii laba kaclay ku sii samayso qabyaaladii aynu ugu talagalnay inaynu maaragtay ka hoos galno. Haddaba dimuqraadiyadda cidda u horeysa ee la rabo inay dabaqdo waa dadka qurba joogga. Weliba qurba joog oo dhan maahe, waa dadkiina jooga wadamada dimuqraadiyadda hooyadii aabbaha u ahaa. Idinka ayaanu idinka rabnaa runtii inaad tusaale ka keentaan oo tusaale u noqotaan dadka waddankii jooga dimuqraadiyaddu waxa ay tahay, sida loogu dhaqmo, inaana dadka dee runtii aa u sheegtaan inaanay isba qaban karayn qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddu. Arrintaa qurba joogga haddaad tihiin, runta marka laga hadlo, waxba maaragtay isku xaman mayna, waynu isku xariiraynaaye. Halkaa runtii qurba joogga waxaan leenahay arrintaa way ka yara gaabiyeen, waana idinku baraarujinaynaa inaad runtii ka qayb qaadataan. Waxay anfacaysaa dimuqraadiyaddu haddii ay runtii dee ka hana qaado waddankeenna.
Dee waan ognaho, kama rabno inay dimuqraadiyaddu durbaba noqoto sida waddankan Sweden iyo Ingiriiska iyo wadamada 600 ee sano dimuqraadiga looga dhaqmo in Somalilandna looga dhaqmo ma filayna iminka. Laakiin waxaan rabnaa caruurta tagoogiina ku jirtaa, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, in loo sii sameeyo garoonkii ay ku tartami lahaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.